بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله caawa waxaan rabaa inaan kusoo qaato mowduuceena, mowduuca loo yaqaano ama ashukr, mahadnaqa Ilaahay subxaanahu watacaala loo naqaa, inta ay faa'iidadeedu ay gaarsiisan tahay, inta sida ay noogu wanaagsan tahay, iyo inaan ay tahay inaan ku fakarno insha Allah inaan Ilaahay subxaanahu watacaala mahad u celino. Sababto aan mahad Ilaahay ugu celinaynaa aada iyo aad ayay u tiro badan tahay, sababto aan wax walbo aan ku dhaqdhaqaaqayno ama aan haysano ama aan ku raaxaysanayno kulli Ilaahay xaggiisa ay ka timid. Waxaa kaloo jirta bishatan aan ku jirno waa bil Ilaahay subxaana watacaala ummadda muslimiinta ugu talagalay in ay shaqaystaan oo ay hadhowto noqdaan dad miraheeda gurta. Iimaanku iyo sabirku waxaa la yidhaahdaa waa laba qaybooda iimaanka ka mid ah. Shukriga iyo mahadnaquna waxaa weeyaan micnaheedu alictiraafu bilixsaan, in aad qirato waxaan wanaagga aada haysato inay xag Alle ka timid subxaanahu watacaala, in aad ku mahadnaqdo oo aad bogaadin u jeediso Allihii subxaanahu watacaala macruufkaas ku siiyey. Waxa weeye in oo waxaa la rabaa atharu nicma alilaahiya cala alcabdi fii qalbihi inay ka muuqato, inuu ka dareemo qalbigiisa nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey sida ugu faraxsan yahay, iimaanan, iyadoo iimaana, wa fii lisaanihi xamdan, carabkiisana in qofkaas laga helo ama laga maqlo inuu Ilaahay ku mahadinayo, isagoo haddana Ilaahay weli usii bogaadinaya. Wa fii jawaarixihi cibaadatan wa taaca, xubnihiisa iyo adimadiisana in ay maaragtay cibaadadii Alle iyo taacadiisa ku dhaqaaqaan ayaa la rabaa. Qofka markuu saa sameeyo waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala u mahad celiyey. Shukriga waxaa lagu lamaaniyey xasuusta Alle subxaana watacaala fii suurati Albaqara, waatuu Ilaahay leeyahay: "Fadkuruunii", xusuusta, "adkurkum", waan idin xusuusanayaaye, "washkuruu lii", igu mahadnaqa, "walaa takfuruuna", ha noqonina kuwii nicmadaas garan waayey oo kufriyey. Ilaahay subxaana watacaala shukriga haddana wuxuu ku lamaaniyey iimaanka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa yafcal Allahu bicadaabikum", dabcan bacda acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Ilaahay cadaabtiina waxuu ku falaya midna ma jiraan haddii aad in shakartum wa aamantum, haddaad Ilaahay ku mahadnaqdaan oo aada rumaysaan subxaanahu watacaala. Ahlu shukriga Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku khaas yeelay nicmadiisa. Marka aayad kaloo waxaa jirta fii suurati Al Ancaam odhanaysa, Ilaahay markuu ka sheekeynayay dadka qaarkood qaarka kale lagu fidneeyey, waxay leeyihiin: "Ma kuwaana annaga nala ka fadli yeelay?" Markaasa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Alaysa Allahu biaclama bishaakiriin?" Alle subxaanahu watacaala ma wuusan ahayn Alle ogaan badan oo og dadka addoommadiisa ee ku mahadnaqa? Ilaahay subxaanahu watacaala dadka wuxuu u kala qeybiyey mid shaakira oo shakuura oo maaragtay mahadnaqa iyo mid aan mahadnaqin oo maaragtay gaalnimo iyo kufri maaragtay ay kasoo laga helay. Ilaahay subxaanahu watacaala mararka qaarkood wuu ibtileeyaa qofka, wuu imtixaanaa sida looga soo saaro dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ku shukriya. Ilaahay wuxuu leeyahay hada min mathalan fi suurati Namal, wuxuu leeyahay cala lisaani Nabiyullaahi Suleymaan: "Hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Rabbii ghaniyun kariim." Aayadda tani Nabiyullaahi Suleymaan wuxuu ku hadlay ama yiri markii maaragtay, waa xusuusantihiin qisati Nabiyullaahi Suleymaan, markii jinnigii uu u keenay kursigii oo kursigii loogu keenay ilbiriqsi. Markaas wuxuu gartay yacni awooddu Ilaahay siiyey inay tahay awood aan caadi ahayn. Nebigaas imtixaankii waa uu ku guuleystay, sababtoo ah haddiiba wuu gartay waxa kan inay yihiin waxaan caadi ahayn oo uu Ilaahay siiyey. Meesha annaga laftigeenna waxaan ka helaynaa darsi. Darsiga aan ka faa'iidaysanayna waxa weeyaan, haddii maanta Ilaahay nimca ku siiyo oo awood ku siiyo, yacni dadku bani aadamka ah waxay u dhow yihiin ama ay u badan yihiin badana in wixii maaragtay bogaadina ama credita inay iyagu isi siiyaan. Markaasa markaad waxaa arkaysaa qofba ilmihiisa wax wanaagsan sameynaya, markaasuu meeshuu Ilaahay ku mahadnaqi lahaa wuxuu leeyahay: "Ilmaha kan si gooniyaan wax u baray, waa la dadaalay, laba macalimiinan u qabtay," wahaakada. Laakiin nebigan bal fiiriya calayhi salaam, markii Ilaahay subxaana watacaala uu awooddaa siiyey, wuxuu hadiiba ku hadlay: "Haadaa min fadli Rabbii."
Tani waa fadliga Alle subxaanahu watacaala. Liyabluwanii, si uu ii imtixaano, a ashkuru am akfur, ma ku shukri naqaya mise waa ku gaaloobaya? Qofkii shukriyana dabcan isagay faa'iido u tahay oo ajarkeeda isaga helaya. Waman kafara, kii maanta diida oo kufriga la yimaadana, Ilaahay waa Alle ka qani ah oo ka deeqtoon, insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka shaakiriinta ah, yani haddaan maanta nicmooyinkan aan ku jirno bisha tan iyo sideednaba nicmooyinka aan dhex dabaalanayno oo Ilaahay xaggiisa nooga yimid, haddaan ku shukrino, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo ballan qaaday in uu noo siyaadinayo. Haddana waxaa la yidhaahdaa shukriga nicamka waxay kuu suuragelinayaan inay nicmadaasi kuu baaqato ay kuu harto. Waxaa lasoo wariyaa oo Imaam Axmed laga soo wariyey in uu Sayidna Cumar bin Khataab uu maqlay nin oranaya: "Allaahuma ajcalnii min alaqaliin", Ilaahu waxaad iga dhigtaa ama iga dhigtaa kuwa maaragtay qeybta yar iga dhig, buu yiri. Faqaala: "Maa haada ya?" Maxaa amiirkii baa marka wuxuu ku yiri: "Maxaad ula dan leedahay waxa kan?" Wuxuu yaa amiir almu'miniin, ma waadan maqal markuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala: "Wamaa aamana macahu ilaa qaliil", cid rumaysay ma jirin ilaa in yar mooye. Waxaa kaloo jirta aayad oranaysa: "Waqaliilun min cibaadiya ashakuur", fi suurati Saba, inta addoommadeyda ka midee shukriga badan waa ay yaryihiin. Waxaa kaloo jirta aayad oranaysa: "Ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati waqaliilun maa hum". Mar walba waxay tilmaamaysaa in yar inay noqotay kuwa wax rumeeyey, in yar inay shukriga la yimaadeen. Sidaasa marka ninkaas wuxuu la yiri: "Ilaahu waxaad iga dhigtaa inta yar kuwa ku jira." Markaasaa Cumar wuxuu leeyahay: "Run baad ku sheegtay." Dardaarankii ugu horeeyay ee bani aadamka lala dardaarmo markii ay muxuu ahaaye markuu Ilaahay abuuray subxaanahu watacaala, wax markii uu wax fahmay, waxaa ka mida inuu yiri Ilaahay subxaanahu watacaala: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wafisaaluhu fi caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir", fi suurati Luqmaan. Markii uu bani aadamka lala dardaarmayey, markii hooyadii maaragtay ay qaaday, uurka ku qaaday, oo haddana ay maaragtay iyadoo aada iyo aada ugu dhibtootay ay maaragtay intaa uurka ku siday, markii 2 sano kadib uu ilmihii noqdo ilmo aan u baahnayn naaska hooyadii, baa waxaa laleeyahay: "Anishkur lii", ku mahadnaq aniga iyo waalidka. Waa muhiimadda iyo haddee heerka uu waalidku gaarsiisan yahayna waad ujeedaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaloo noo sheegay ridihiisu iyo raalli ahaanshihiisu inay ku jirto shukriga Allah subxaanahu watacaala. "Wain tashkuruu yardahu lakum", baa Ilaahay leeyahay. Haddaad Ilaahay ku mahadnaqdaanna raalli buu idinka noqonayaa. Waxaan kaloo aayadaha qaarkood aayadaha ka fahmaynaa, mathalan aayadda Suuratu Naxal, markuu Ilaahay ka hadlayay bani aadamka sida uu maaragtay heerarka uu soo maray, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum", Ilaahay wuxuu idinka soo saaray caloosha hooyooyinkiin, "laa taclamuuna shay-an", idinkoon waxba ogeyn. Markaasaa "wajacala lakum asamca", markaasaa Ilaahay idin yeelay maqal, wal absaara, iyo aragti, iyo wal af-idata, iyo quluub. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanah watacaala aayadda dhammaadkeeda: "Lacalakum tashkuruun", si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Aayaddaasi dabcan dacfiga bani aadamka ku tilmaamaysaa. Fii suurati Naxal waxaa ka horeysa aayad kale odhanaysa: "Walilaahi haybu samaawaati waalard", aayadda tilmaamaysa xoogga Alle inta uu gaarsiisan yahay subxaanahu wa tacaala. Farqiga u dhexeeya shukriga iyo sabarkuna waa sida tani soo socota. Waxaa la yidhahdaa: ashukru muraadun linafsihi, ujeedada laga leeyahay waa in aad shukriga la timaado oo keliya si uu Ilaahay kaaga ajarsiiyo. Laakiin sabirku muraadun ligayrihi, waxaa loola dan leeyahay waxyaalaha aad rabto iyo waxyaalaha kugu dhacay inaad sabirka ula timaadid si aad maaragta marxaladaas adag uga gudubtid. Shukrigu waa qof qalbigii oo maaragtay ku nagaada ama maaragtay dareema jacaylka uu u hayo almuncim, Allihii nicmadaas siiyey, iyo xubnihii oo la yimaada taacadii Alle subxaanahu watacaala, iyo carabkii oo mar walba intaas haya xasuusintii Alle subxaanahu watacaala iyo bogaadintiisii.
Waxaa laga soo wariyey Nucmaan bnu Bashiir, rasuulku wuxuu ka soo wariyey, wuxuu yidhi: "Man lam yashkur ilqaliila", midka aan inta yar ku shukrin, "lam yashkur ilkathiira", inta badanna kuma shukriyo. "Waman lam yashkur innaasa", midka aan dadka ku mahadnaqinna, "lam yashkur illaaha", Ilaahay kuma mahadnaqo. Marka qofka dabeecad ahaan waxaa u fiican inuu yahay qof mar walba maaragta dadka mahad u soo jeediya. Taasi waxay ku practice kuu siinaysaa haddaa dadka waxyaalaha yaryar ay ku sameeyaan Ilaahay ku mahadnaqdo. Haddee marka Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaad u dhowdahay inaad tahay qof muxuu ahaayeeto Ilaahay u shukrin karaya. Waajibka naga saaran markii ay noqoto nicamka Ilaahay subxaanahu watacaala ee aan dhex dabaalanayno waa maxay? Waa inaan u khuduucnaa oo usoo laabanaa Allihii subxaanahu watacaala waxaa noo suurageliyey in aan Ilaaha subxaanahu watacaala intaasoo arrimood noo sahlay. "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha", waa aayadaha qaarkood odhanayaan. Haddii aad tirisid nicmooyinka Ilaahay ma koobi karaysid. Ilaahaas subxaanahu watacaala ma awoodid ilaa inaad jeclaato mooye. Allaha saasoo yani waxaasoo nicama ku siiyey, yacni indhahan, aragtidan, caqligan, quruxdan, awoodan, faamilka, cilmiga, karaamada, yacni runtii waxa kaliya oo ku bannaan inaad Ilaahay jeclaato mooye, wax kale ma jiraan. In aad qirato nicamkaasoo dhan inay fadlu min Allahi tahay, Ilaahay wax uu maaragtay fadli ah oo uu ku siiyey oo keliya, iyo inaad Ilaahay bogaadin usoo jeediso nicmooyinkan Ilaahay uu ku siiyeyna, in aad u isticmaasho wixii Ilaahay uu raali ka yahay subxaanahu wa tacaala. Xadiid baa jira oranaya qurux miirana: "Cajaban liamri lmu'min", waxaa yaab leh amarka qofka mu'minka ah, "ina amrahu kulluhu khayr", amarkiisa kulligii waa khayr, "walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min", qof kalena uma ayan sugnaanin ilaa qof mu'mina mooye. "In asaabathu saraa'a", wax wanaag haddii ay ku dhacaan, "shakara", wax uu Ilaahay buu ku mahadnaqaa, "fakaana khayrun lahu", markaasaa taasi khayr bay u tahay. "Wain asaabathu daraa'a", haddii dhibi ay taabatana, "sabara", wuu sabraa, wakaana khayran lahu, taasina fakaana khayran lahu, taasina khayr isagay u tahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo qisadii Bani Israa'iil oo xadiidka oo Bukhaariga lagu soo wariyey. Waxaa lasoo wariyey saddex baa muxuu ahaay qofood baa. Mid wuxuu ahaa baras buu lahaa, wuu jiranaa. Midna aqrac buu ahaa, madaxiisa tima kasoo baxaynin. Midna wuxuu ahaa mid indhale aan indho lahayn. Markaasa mid walba Ilaahay baryay inuu dhibtaas haysata ka qaado oo uu xoolo siiyo. Markaasaa kii ugu horeeyey oo ahaa maaragtay kii barasta qabay ee jirkiisu aan fiicnayn, Ilaahay malag buu usoo diray, markaasuu maaragtay caafiyey. Markaas waxaa la siiyey xoolo. Xoolaha la siiyey waxay ahayd maaragtay hal riman baa la siiyey, irmaan. Markaasay neefkii geela u dhalay, markaas xoolo badan yeeshay. Kii kale aqraca ahaa oo timahan usoo baxayna sidoo kale maaragtay Ilaahay dhibtii waa uu ka qaaday. Markaas waxaa loogu bedelay neef lo-a la siiyey. Neefka lo-da isna waa ay irmaanayd, markaas u dhalaysa oo Ilaahay markaas sidaas xoolo badan ku helay. Kii kale indhaha la-aana markaas waxaa Ilaahay siiyey indhihiibaa usoo celiyey, muxuu ahaaye, waxaana la siiyey ari tiro badan baa Ilaahay siiyey. Kadib waqti badan kadib ayaa ninkii oo malag ahaa usoo laabtay. Markaas wuxuu u yimid labadii ninoo hore, abraskii, kii maaragta barasta qabay iyo kii aan timaha usoo bixinba, intii iyagoo dabcan ladladan oo xoolahoodii aad iyo aad u tiro badan yihiin. Wuxuu yidhi: "Nin faqiiraan ahay, kaalmeeya." Markaase waxay yidhaahdeen: "Annaga xoolahan kuma siin karayno, xoolahan waa dhaxalnay, xooggeenaan maaragtay ku shaqaysanay, waxba kuma siin karayno, na dhaaf." Laakiin waxay usii gudbeen kii indhaha la-aa. Kii indhaha la markii loo tegay oo wax la weydiistayna wuxuu yidhi: "Aniguba beri baan indhala-aan ahaan jiray, niyahu waxaa rabtid ka qaado, waxaa rabtidna ka tag." Markaasaa ninkii malaga wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ha kaa raalli noqdo, xoolahaagan Ilaahay ha ku barakeeyo." Marka qofkaas wuxuu ahaa mid shaakira. Macnaha meesha moralka storyga waxa weeye nicmada Ilaahay uuna siiyey subxaanahu watacaala inaan ula laabano subxaanahu watacaala oo aan u qirno inay isagu fadliga xaggiisa uu ka yimid. Aayad Suuratu Yunis ku jirtaa waxay leedahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Haddaad wax ku farxayso.
Waxaad ku faraxdaa fadliga Alle subxaanahu watacaala. Taas ayaa wax walba maaragtay runtii kaaga habboon. Annaga marka waxaan u baahannahay, waxa kan adduunka kan waa imtixaan. Marka Ilaahay yani ladnaansho uu ku siiyo ama aad dareento inay xaaladaadu wanaagsan tahay, yacni waxa weye taa laftigeeda waa imtixaan, sidii Nabiyullaahi Suleymaan uu u gartay imtixaankaas: "In hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru calaa nafsihi." Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan practice garayno oon ku practice garayno inaan Ilaahay subxaanahu watacaala ula soo laabano wax allaale wixii nicmaa uuna siiyey. Waa ay adag tahay in maaragtay maanta aad qof inta asxaan aad u samaysid inuu haddana qofkii qof kale u shukriyo. Waa too much, waa la yaabaysa, adigii baa la yaabay. Annagii marka yaynan saa samaynin, Ilaahay nicmada aan ula laabano. Bishatan aan ku jirnaana runtii, yani meel walba aad fiirisid, midig haddaa fiirisid, bidix haddaa fiirisid, yacni nicamka Ilaahayna siiyey wax lasoo koobi kara ma aha. Marka aan practice garayno inaan nicmada Ilaahay ula laabano subxaanahu watacaala. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.